Tan iyo wakhtigii Muuse Biixi uu la wareegay talada Somaliland, waxaa dhagaha bulshada ku soo batay qaylada kasoo yeedhaysa dadka danyarta ee ku doodaya in xukuumaddu ay awood kaga qaaday dhul ay tobanaan sannadood deganaayeen. Qaylada shacabka oo iska soo dabadhacaysay 2 sannadood iyo badh ay talada Somaliland gacanta ugu jirtay Muuse Biixi, waxaa weli sii soconaya awoodaha dowladnimo ee la duldhigaya dadka shacabka si looga qaado dhul ay tobanaan sannadood deganaayeen, kaas oo aan loo marin nidaamka waafaqsan sharciga dalka. Iid Ibraahin oo ka mid ah shacabka Somaliland, islamarkaana ah muwaadin naafa ah oo muddo badan dukaan ku horhaystay dhinaca bari ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, dhulkaas oo uu horena ugu waayey wiilkiisii curad oo ku baxay gacanta ciidanka booliiska waqti awood loo isticmaalay in lagaga qaado qayb ka mid ah dhulkaasi uu deganaa, ayaa mar kale wajahaya tacadi kaga imanaya xukuumadda talada haysa oo hadda hirgelisay qorshe ay kula wareegaysa qaybtii uga harsanayd dhulkii hore looga qaaday oo dukaan ganacsi uga furnaa. Wararka ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhulkan ka iibisay ganacsadaha iskale macradka lagu iibiyey baabuurta ee dhinaca beri ka xiga cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo ay isku deegaan kasoo jeedaan madaxweyne Muuse Biixi, iyada oo awood ciidana loo adeegsaday in muwaadin Iid Ibraahin lagaga qaado dhulkii meheradiisu ka dhisnayd. Waqti habeenimaa ayay ciidanka RRU-du u daateen muwaadin Iid Ibraahin oo ku sugan dukaankiisa, kaas oo ilaa hadda ku xidhan xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa, iyadoo meheradiisana cagaf la geliyey, islamarkaana la baabiyey wixii hanti ahaa ee u dhex taalay isla subaxii uu ku waabariistay xarunta dembi baadhista. Awoodda ciidan ee loo adeegsaday muwaadin Iid Ibraahin ayay wararku sheegayaan inay timid markii uu ganafka ku dhuftay qorshe ay ula yimaadeen ganacsadaha macradkaasi leh iyo sidoo kale xukuumadda, kuwaas oo ka dalbaday inuu qaato lacag gaadhaysa $300,000, islamarkaana uu dukaankiisa ka rarto goobtaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid a ehelada muwaadin Iid Ibraahin oo ka hadlay tacadiga uu la kulmay ayaa hanjabaado culus diray cid kasta oo qayb ka ah qorshaha lagula wareegay dhulkii uu meherada ku lahaa muwaadinkaasi, islamarkaana lagu baabiyey hantidiisii.
Arrinta xaqdarrada ah ee lagula kacay Iid Ibraahin, muwaadin Iid Ibraahim oo ah kolay raggii waddankan usoo halgamay oo nin naafa ah oo hantidiisii iyo tacabkiisii ba lagu baabiiyey, looguna awood sheegtay xoog dowladnimo iyo awood dowladnimo, oo runtii aan u aragno inay tahay xaqdarro iyo baadil. Iid waa muwaadin Somalilander ah oo runtii hore ugu waayey wiilkiisii curad. Meesha maanta xaqdarradu ay kaga dhacayso ee xoogga dowladnimo loogu adeegsanayo, isagoo ilaa iyo 91-kii halkaasi deganaa una haysta sharciyad iyo waraaqo runtii wasiiro ay dee saxeexeen, oo dhulkaas hore dhulbadda loogu beddelay markii inankiisa curad uu ku waayey meeshii hore ee jajabka lo odhan jiray dhakhtarka weyn agtiisa, oo loogu beddelay meeshaa yaree foodhiga ah ee maanta hantidiisii iyo tacabkiisiiba lagu baabiyey, isaguna ilaa hadda xaqdarro uu xidhan yahay. Haddii sharciyad saxa iyo cadaalad lagu shaqaynayo, waxaynu ognahay dhakhtarka weyn waxaa ku dhex yaalla hudheel weyn oo nin muwaadin Somalilander uu leeyahay. Waa cisbitaalka laftiisii dhulkiisii uu lahaa weeyaan. Muwaadinkaas wax kale loogama baydhin, waa madaxweynaha faamiligiisa iyo qabiilkiisa lagu tixgelinaya.
Waanu cambaaraynayna horta xadhiggan Iid lagula kacay. Iid wuxuu degay meeshan 91-kii. Waxaa lagu dilay inankiisii oo jaamacadda Admas ka baxo master ah ayuu maayarkan maanta hantidiisa baabi'iyey iyo badho saabkii Xamarje la odhan jiray ku dileen. Dilkaas markuu dhacay, madaxweynihii qaranka Siiraanyo warqad sharciga oo qoraal u siiyey Iid inuu foodhigaa dego. Magdhow baaba loo siiyey Iid meesha. Iid waa nin curyaana, waxaanu degay 91-kii. Hadday wasaaradda caafimaadku maanta jiri, waan ka rarayaa hudheelka may ka dhex rarto barti coronaviruska lagu baadhay ku dhex yaalla.
Ismaan lahayn waa laysu caligareeyeyn doonaa, anigu ismaan lahayn, laakiin waa nasiib darro inaynu maanta isu siyaad barrayno, inaynu maanta noocii aynu waddankan ka kaxaynay aynu inagu isu isticmaalno.
Laakiin dee rag baa cindigooda ay ku jirtay, rag bay cindigooda ku jirtay inay haddii dalka dib loo qabto ay noocaa la soo baxaan, waanay la soo baxeen, mana sii soconayso. Ninkan Iid Cagoole, ninkan la yidhaa Xergeeye ee hadiyo goor imika ka hadlaa corona 19-ka ee kolba 19 dila, 19-na idhaa way ka kaceen. Bogcaddii inankii Iid curadkiisu ku dhintay maanta hadduu tacaddiga noocaasa ku sameeyey, coronankan aynu ku hadlayna iyo corona 19-kan iyo cudurradan aynu ku hadlayna meel baynu ku duuduubiyo, bannaankaynu isugu soo bixi doonnaa, bannaankaynu isugu soo bixi. Haddii nidaamkani wada lahayn sidiisa loo fulin waayo oo ummadda loo cadaalad samayn waayo, halkaasaynu ku tiirin doonnaa, miciyaheenni baynu la soo bixi. Nin walba asalkii wuxuu ahaa ayuu la soo bixi doonaa.
Dhinaca kale, haween danyar oo ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyaguna cabasho xooggan ka muujiyey qorshe ay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu kula wareegayo dhul ay deganaayeen. Haweenkan danyarta ah oo cabasho xooggan ka qaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne ku-xigeenku ka qaadayo dhul ay iyagu leeyihiin, muddo dheerna ay deganaayeen, balse iminka ay sheegeen sida ay ku cawdeen in madaxweyne ku-xigeenku kaga qaadayo awood dowladeed iyo shaar ciidan. Haweenkan oo ahaa kuwo tiro badan ayaa cabashooyin xooggan oo dhinaca dhulka waxay eedo culus ugu soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay ku eedeeyeen in mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee dowladda uu u adeegsanayo in dhulkooda lagala wareego, iyagoo oo sheegay in laga baabiiyey guryo badan oo ay lahaayeen, islamarkaana dadkii deganaa ay bacadka iyo dabaysha xagaaga fadhiyaan waqti xadirkan.